Arrintaa ha laga dhiidhiyo, se waxad garatay maaha, oo sida ugu wanaagsan ha laga yeelo, oo waxaan odhan lahaa farta ha laga saaro. Yaa wallaahi, ninka qof dhiig islaama dilay, ka dhiiggiisa qariya, aakhire waa la soo xaadiraya oo qiyaamuhu la tegaya. War Ilaahay ha laga boqo oo ha la iska daayo dulmiga oo arrinta ha laga feejigaado.
Maalnimadii shalay waxaa lagu dilay magaalada Buuhoodle, Allaha u naxariistay, Khasaal Maxamed Diiriye. Waxaan waraysi la yeelanay Axmed Maxamed Xaaji Ilaaye oo ka mid ah cuqaasha Buuhoodle. Axmed, ku soo dhawow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Maalnimadii shalay waxaa dil ka dhacay magaalada Buuhoodle, dilkaas oo loo geystay marxuun Allaha u naxariistay Khasaal Maxamed Diiriye. Marxuunka seed u aragtaa dilkaasi loo geystay marxuunkaas? Se fariinta halkan aad u marinayso bulshada tahay ee aad la wadaagayso, ma isleedahay arrinkaa waxaa ka dhalan karaa carqalad iyo amni xumo, maadaama uu qof shiciba oo ganacsato ah oo gobolkiisii gobol ka mida jooga in si badheera xabad loogu furo oo loo toogto?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, xamdan katiiran dayiban mubaarakan. Marka ugu horeysa waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ilaa Jabuuti, ilaa NFD, ilaa bari, ilaa Etoobiya, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaa, waa Axmed Xaaji Maxamed Ileeye. Salaan ka bacdi, waxaa dhacday shalay subax, waxaa dhacday magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaa ka dhacday arrin foolxumo ah oo diinta Islaamka iyo bini aadanimada iyo dadnimadaba ku xun, wax la qaadan karana aan ahayn. Nin baa lagu dilay sadcaala oo baacmutara oo gaadhigiisii wata, wax lagu dilayna ayan jirin. Arrin loo midaysan yahay oo tashi lagu dilay ma aha, laakiin jiri baa dishay iyo dad magaranaysaa wax magarata ah. Dadka culimada iyo garaadada iyo cuqaasha iyo Khaatumo iyo mas-uuliyiinta lagu eedeyn maayo, laakiin dad wax magarataa oo jiriya baa ninkaa dilay. Waxaa lagu eedeynayaa oo aan anigu ku eedeynayaa dadkaas, mar haddii wax dhacaan dee Ilaahay baa xukunka hayo oo xukunkii dhac oo ninkii dhimay waa nin sadcaala oo miskiina oo banaankiisa marayay oo xoolihiisii haystay oo cidna aan waxba ka dilin, cidna wax u sheeganayn. Marka wixii markay dhacaan in laga falceliyo oo xumaantii laga hortago oo la yidhaaho maxaa lagu dilay, oo kii dilay lasoo qabto oo waajibkiisii la mariyo ayaa horta xaqa diinta Islaamka ina farasa. In lagu gudbo, rag baan hadda la hadlay, in lagu gudbo la yidhaaho isu dhiib inagama dhexeeyo nimankaas. Waxa weeye dee beeshaa haddii dagaal inaga dhexeeyey oo ay inagu soo duuleen oo aynu wax tirsanaynay, waa baab kale taasi. Laakiin qof sadcaala oo xoolihiisii wata oo meel maraya oo tukanaya oo islaama oo dulmi lagu dilay, qofka dila ama dadka u garbeeya ama kuwa ka hadli waaya ee mas-uuliyiinta ah, waa ayaan darro gobolka iyo ummadda usoo hoyatay. Wax ka hadlay wiil yar baan arkayo xaflad ka hadlaya, wax ka hadlay xaflad miyaan arkaya wiilka wadaadaho ka hadlaya, maasha Allah. Wax kaloo ka hadlay caaqil baan ka hadlin, garaad baan ka hadlin, falcelin baan laga samayn. Ta labaad, waxaana soo gaadhay in station boliiskii lagu xidhay lagala baxay oo jiri iyo naaga ay kala baxeen. War arrintaas wax la qaadan kara ma aha. War dulmigii shalayta aad ka cabanayseen mid ka xun haddaad samaysaan oo ummadda aad ku gaftaan oo kii idin dhex marayay iyo kii miskiinka ahaa iyo kii beecmujirka ahaa iyo kii waddanka wax soo gelayay aad dishaan oo laga hadli waayo oo xumaanta laysku raaco oo si kale laysuguma raacsanee, xumaantu markay dhacdo kii sameeyey waxba laga qaban waayo, arrintaasi wayna saamaynaysaa. Khaatumay saamaynaysaa, SSC bay saamaynaysaa, Dhulbaantay saamaynaysaa, Harti bay saamaynaysaa. Magac xumo iyo sharaf weeye. War wixii saydharka ku dagaalamaya iyo wixii siyaasad ku dagaalamaya iyo wixii meelo kale isku dilaya waa baab kale, meesha isla aaday ha isla aadeen. Laakiin qof bannaan maraya oo gurigaagii jooga oo raashinkiisa raranaya Oo beecmujara oo aan cid waxu geysan oo dhibaato kala geysan in la dilo waa arrin diin gaala iyo diin muslimiinna ma ogola. Kii caynkaa ahaa inuu halkan isaga oo kibirsan oo taxtaxaashinaya uu magaalada dhex marmaro, dee markaa waxaan ka baqayaa in dhulgariir inagu dhaco, inu dhulka hoos marro. War culimada, arrintaa masaajidada ha laga kaco, dulmiga ha la iska daayo. Ninkaas nimankii uu ka dhashay anigu waxaan ku talin lahaa ha loo dhiibo, waxay ka yeelayn ha ka yeeleen. Waxa weeye dad isuma dhiibna iyo waxaasaa naga dhexeeya, taasi waa khaarij almawduuca, waa wax inaga baxsan. Laakiin tani waxa weeye waa arrin gef ah oo xun oo ay Ilaahay inoogu cadhoonayo. War cadho Ilaahay ya idinku dhicin. War Ilaahay nimco iyo roob iyo guul buu idin siiyey iyo waxaydan 100 sano helin. Dib haw noqonina. Haddaad culimada tihiin, haddaad garaadada tihiin, haddaad codkarka tihiin, war dulmiga ka dhiidhiya oo iska daaya dulmiga jiridu samaynayso iyo naagaha iyo waxmagaratada ay ummadda ku samaynayso. Iska daaya oo ka hortaga oo ka abhiyo, gacanta ka qabta oo kii xumaan wada ka qabta. Kuma raacsanidine. Waxa weeye Carabta waxay tahay assakuut raadi. Qofku hadduu aamuso, wuxuu la aamusanyay buu raalli ku yahay. Arrintaa waxaan odhan lahaa ha laga falceliyo. Waa sharaf darro, waa karaamo darro, waa diin la'aan. Qof ka hadlay masaajid iyo gole iyo meel iyo dad iyo bini aadan 24kii saacada joogay maanu arag. Wiil yar baan ka arkaya meel ka hadlaya oo Ilaahay barakeeyey oo ragga dhallinyarada ah oo aan si leeyahay waa aqoonyahan. Wargaraadadii meede oo cuqaashii meeday oo ningarboodkii mee? Waxa weeye arrintaas iyadiihi aniga khalad bay iigu muuqataa. Hadday idinka sax idinku muuqato, arrintaa ha laga dhiidhiyo. Se waxaad garatay maaha, oo sida ugu wanaagsan ha laga yeelo. Oo waxaan odhan lahaa farta ha laga saaro. Yaa wallaahi ninka qof dhiig islaama dilay ka dhiiggiisa qariya, aakhire waa la soo xaadiraya oo qiyaamuhu la tegaya. War Ilaahay ha laga boqo oo ha la iska daayo dulmiga oo arrinta ha laga feejigaado. Se waxaad garatay maaha, in gobolkeena Soomaali weyn timaado oo la isu yimaado oo la heshiiyo oo walaalo la noqdo oo xumaanta la iska daayo oo kii xumaan wada laga hortago, kii wanaag wada la soo dhaweeyo yaynu ku fakeranay. Haddaynu taa samayno, maxaa inoo faa'iida ah? Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrintaa iyada ah aqoontayda gaaban. Idinku waxaad anigu odhahdayda ridanayahay, aniga waxaa ila quman arrintaa iyada ah in laga falceliyo oo si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh ajashiisiibaa Ilaahay halkaa keenay ha laga yeelo. Intaasaan odhan lahaa. Soomaali wax kala maaranta iyo wax kala qola ah iyo wax kala qabiila ma aha. Waa dad isku mida oo isu abti iyo sodog iyo seedi iyo walaal iyo inaabti iyo eedda isu ah. Ninka isilaaha, ma garanaysaa, waa la kala tegayaadoo dunidu waa dhammaanaysaa oo reer hebel baa la marinayaana, waa qofaan oqoon iyo caqli ku jirin. Se waxaad garatay maaha, yow minan ayaam halkeedun bay ku noqonaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu heshiisiiyo oo ka dhex saaro xumaanta iyo xiqdiga iyo balaayada iyo siyaasiyiinta tuugta iyo, ma garanaysaa, ku dhex jira iyo danaystaha ku dhex jira iyo yuhuud iyo nasaaro ku dhex jira, Ilahay inuu ka saaro. Saasaan rajaynayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan ku soo xidhayaa inaan Soomaali kala maarmin baan aqoonsanahay oo qofna qof uusan ka maarmin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Soomaaliya haybteenahay wadan hadahayni oo wada qaraabiya hilbiye habar wadaagay, jinnaa igu hodmeeye malaha ima haleeyeen, hafriin beena igu habdan iguma horsheene, goortii habluhu bodayeen iguma heeseen, hidaayada ma diideen intay nabiga hiifaan. Asalaamu calaykum.